Dowladda Kenya ayaa saldhig ciidan oo qarsoodi ah waxa ay ka hirgelisay xuduudda ay la wadaagto gobolka Jubbada Hoose, sida warkan ay ku faahfaahinayso Hodan Axmed Cabdi.
Warar lagu kalsoonaan karo oo ka imaanaya qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa sheegayo in saldhig ciidan oo qarsoodi ah laga sameynayo deegaanada xuduudda dowladda Kenya ay kala leedahay Soomaaliya ee qeybta maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegayo in saldhigan oo loogu talagalay in lagu xareeyo ciidamada daacadda u ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka howlgalayaan saraakiil Kenyaati ah si loogu abaabulo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo dooneysa in ay gacanta dowladda kusoo celiso deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Siciid Nuur oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in dowladda Kenya ay saldhig qarsoodi ah ka sameyneyso deegaano dhaca xuduudda ay Jubbaland la leedahay, islamarkaana dowladda Kenya ay ka abaabuleyso colaad ay uga dhex abuureyso ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Ama heerkaasu maraya, wuxuuna kasoo jeestay xuduudda Kenya. Waxaa laga sheegay Dhajabuura in meel looga xaqxaaqay oo Kenyaatigu uga xaaqay Axmed Tagiye wixii ka tirsan lahaa aan meesha lahayn, dowladdii bedeli lahayd oo buuxin lahayd booska lahayd. Wallahi le xuduudda Kenya ku taallaa, waa xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Waa meeshii waagii hore isagoo ku dhuumaalaysan iyo Etoobiya gacanta kasoo qabatay diif Kenya iyo Libayo Kenya ay udhexaysaa meeshaas. Wallahi ciidan ku haysta Kenya waa is leedahay, qorshaha Kenya way tahay, laakiin isaga waaba xaraarigu saaka 9 meelood haddii loo caaqo saldhigii la siiyo inuusan ciidan bixina waa anigu aaminsanahay dadkii uu daajinayay oo.
Dowladda Kenya oo taageero buuxda siineyso madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu eedeynayaa in ay dhaqdhaqaaqyo ka wado deegaanada Jubbaland, kuwaasoo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu ka tanaasulay maamulkii dhowaan uu kaga dhawaaqay magaalada Galkacyo. Guddiga dhexdhexaadinta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xaaf ee ku sugan magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa xaqiijiyey in is-afgarada laga gaaray arrimihii khilaafka ee ka dhex taagnaa maamulka fadhigiisu yahay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka tirsan mudanayaasha gaaray magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dadaalo badan oo ay sameeyeen xildhibaano ka socday baarlamaanka dowladda dhexe ay ku guuleysteen ugu dambeyntii in la iskugu yimaado meel wanaagsan, islamarkaana lasoo afjiro khilaafkii uu yiri waxa uu ka dhex jiray dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo, sida uu yiri madaxweyne Xaaf. Waxa uuna sheegay in madaxweynihii hore ee Galmudug markan uu ku qancay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub, islamarkaana uu tago magaalada Dhuusamareeb, isaga oo sheegay in maantaba ay leeyihiin kulamo gaar ah oo lagu sii dhammaystirayo wixii wadahadal ahaa ee dhiman, islamarkaana labada dhinacba ay rajo weyn ka qabaan in caleemasaarka la iskugu tago magaalada Dhuusamareeb marka ay dhammaato xaaladda waddanka lagu soo rogay.
Madaxdii Galmudugna oo federaalka ugu jidhayna Dhuusamareeb yimaadeen, musharaxiintii Kamaal ka mid ahaayoo ka beedisan iyaguna yimaadeen. Dhammaan Galmudug hadda in laysku qancay, Galmudugna isqaadatay. Khilaafka federaalka iyo ka dhex jira laftigeeda hadda rabnaa inaan xalino. Galmudug sidaa la socotid waa bartamihii Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay haddii awood hagaagto in Soomaaliya hagaagayso. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay horaha loo socdo. Hadda waxaan u taagannahay inaan ummadda heshino, waxaan u taagannahay dekadii inaan dhisano, waxaan u taagannahay aeroboorada in la dhiso, waxaan rabnaa inaan hore u soconno, Soomaali qarannimo loo raadiyo. Shalay markaa nimid madaxweyne Galmudug hore baa u tagnay, waxaa Ducaale Geelle baa u tagnay. Asagaaba intii aan ugu soconay ka hor yiri hawshii waa dhameeyey, dowladdii iyo dadkii Galmudug waa heshiinuu yiri, wuxuuna noo sheegay hawshaas ina dhammaatay, annaguna waa ugu hambalyeynay. Wax hadda laysugu tagaa waa in caleemasaarkii laysugu taga Dhuusamareeb, wixii ka dambeeya hore loo dhaqaajiyo. Madaxweyne hore hadda asagaa cidda oday u ah, wuxuu noo sheegay inay dowladdii heshiiyeen, caleemasaarkana uu ka qayb gelayo, shaqadaasina hore loo soconayo Galmudug.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay dadaalo ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo golaha sanadka Soomaaliya, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo la sheegay in ugu dambeyntii ay soo gabangabeeyeen khilaafkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale Xaaf oo maamul ka sameystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka magaalada Marka ayaa dowladda federaalka waxay ugu baaqeen inay dedejiso soo gabangabeynta howlgalka ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose. Hodan Axmed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Maamulka magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay dhibaatooyin ay Al-Shabaab ku hayaan dadka shacabka ah ee ku nool tuulooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hoos yimaada magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan tuulooyinka ku dhadhow magaalada Marka ayaa ka cabanayo in Al-Shabaab ay ka dhaceen xoolihii, islamarkaana ay dhibaatooyin badan u geystaan, siduu inoo xaqiijiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Marke ee gobolkaasi. Maxamed Cismaan Yiriisow oo ka tirsan maamulka magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dadka deegaanka oo isaga uu ku jiro ay Al-Shabaab ka dhaceen xoolihii, waxaana uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in ay dedejiso howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka ku dhadhow magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo tilmaamay in ciidanka dowladda oo dhowaan la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay dadka shacabka ah la shaqeynayaan, islamarkaana waxa uu xusay in ciidanka hadda jooga ay kuwii hore ka duwan yihiin, sidoo kalena aysan wax dhibaatooyin ah u geysanin dadka shacabka ah, kalsooni weynna ay ku qabaan marka la eego wada shaqeynta ka dhexeysa shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir.
Horta tuulooyin badan ayay dhibaato ku hayaan, sida Awdheegle dowladda ayaa joogta, sida Mubaarak, Mareerey, Biibe Ma'eele, Gugunji, Siigaale, Degwariiri. Hadda eryada ay ku jiraan intaas waaye. Marka intaasina guusheeda waxaa laga rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eryadaas inay ka qaadaan, dhibaatooyinkaas ay ka badbaadiyaan. Al-aanana hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xoogga weyn ay helayaan shacabka degmada Marka ama Shabeellada Hoose ku degan oo deegaanka ugu badan, dhammaankooda way hubaysan yihiin. Xoolahooda waxaa dhaceen Al-Shabaab 14, 24 tuulo oo laga soo bilaabo Abuutey lagu keenay Jannaale, guryahooda waa la gubay, xoolahooda waa la dhacay. Anigaa kula hadlayo, xoolo oo aan lahaa ilaa 50 lo iyo eri ilaa 60 ah Shabaabaa qaadatay. Waxyaalahaasina marna dheg jalaq looma siinaayo, waa la iska dhicinaa.
Inta badan xoolo dhaqatada ku nool deegaanada iyo tuulooyinka ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka cabto in Al-Shabaab ay ka kaxaystaan xoolaha, kuwaas oo ay ugu yeeraan sakawaad, sidoo kalena ay dhibaatooyin u geystaan ciddii ka dhaga adeegta awaamirtooda.
Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa walaac xoogan ay ka muujiyeen bandow ka dhaqangalay maanta wadankaas oo ay soo rogtay dowladda dalka Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin xaaladda isi soo tareysa ee dalka Koonfur Afrika, iyaga oo sheegay in aynan suurtagal ahayn inay wadankaas ay ka baxaan islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan wadankooda. Waxayna intaasi kusii dareen in bandowga lasoo rogay oo maanta si weyn uga dhaqangalay qeybo badan oo ka tirsan dalka, haba ugu horeysay caasimadda iyo meelo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, halkaasoo ciidamada lagu daadiyey wadooyinka islamarkaana la joojiyey guud ahaan ganacsigii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee bulshadu ay lahaayeen, waxaana lagu amray dadka inay guryahooda ay ku jiraan. Cabdiraxmaan Xaashi waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho uu sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladani soo korortay, isagoo sheegay in guud ahaanba dadka ay maanta ku jiraan guryahooda islamarkaana aynan sameyn karin wax dhaqdhaqaaq ah oo la xiriira ganacsi ama sidii ay u maareyn lahaayeen noloshooda, isagoo xusay sidoo kale inaan la ogolayn in xuduudaha wadanka laga baxo ama lasoo galo.
Awal dadkan micnaha South Africa jooga Soomaalida way iska dhibanaayeen, canaabaa iska jiray. Haddana waa lasii kordhiyey oo hadda macnaha xanuunkaas COVID-19 baa soo kordhay. Bandow baa wadanka lagu soo rogay oo haddadaasaan kula hadlahayo gurigaygaan kaala soo hadlayaa. Saameyn weyn bay ku yeelatay walaal, saameyn weyn bay ku yeelatay. Businesskii iyo socsocodkii iyo wixii dhammaan waa la joojiyey. Guryaha lagu jiraa, wax dhaqaaqi kara ma jiraan iyo wax banaanka aadi kara intaba. Dowladdu waxay sheegtay ilaa iyo maantay laga bilaabo 16-ka bisha dambe in bandowgaas uu sii jiri doono ayay macnaha dowladdu soo jeedisay. Madaxweynaha waddankaana ku dhawaaqay, dadweynuhuna u hoggaansameen. Ilaa xalay 6 saac laga soo bilaabay bandowgaas, xalay 6 saac oo bilowdo. Haddana magaalada aan joogo wax dhaqdhaqaaq kama jiraan iyo guud ahaan waddanka. Maya walaal, maya, maya, wax safri kara ma jiraan. Sida micnaha la sheegay, waa laga joojiyay shaqooyinkoodii iyo guud ahaan isku socodkii dadweynaha. Waxaa la dhahaa ma soo bixi kartaan.
Kadib markii uu soo saaray amar madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, waxaa guud ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee ka soconayay qeybaha wadanka Koonfur Afrika oo magaalooyinka waaweyn ay ugu horeeyaan. Soomaalida ayaana waxa ay sheegeen in kolkii hore ay dhibaato ku qabeen burcadda Koonfur Afrikanta, markaana xaaladda soo korortay ee COVID-19 ay tahay mid halisteeda leh, islamarkaana ay walwal badan ay ka qabaan, iyaga oo xusay in ay ka baqdin qabaan in goobaha caafimaad iyo sidoo kale adeegyada ay u baahan yihiin inaynan bulshada ula sinaan karin, maadaama marka hore ay ahaayeen dad dulmanayaal ah. Halka warka duurnimada tan oo idinkaga imaanaya waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu ku tilmaamay riyo been ah lacagta malaayiinta dollara ee la dul saaray saraakiil sarsare oo ka tirsan wadankaas oo uu ku jiro, kadib markii dowladda Mareykanku ay sheegtay in la abaalmarin loo bixinayo lacag gaaraysa 15 milyan oo la dul saaray madaxweyne Maduro iyo saraakiil sarsare oo ay saaxiibo yihiin oo la doonayo in lasoo qabto loona haysto inay yihiin kuwa ka ganacsada daroogada iyo sidoo kale kuwa maalgeliya argagixisada. Waxa uu madaxweyne Maduro ku tilmaamay in reer galbeedka ay ku jiraan riyo beena, islamarkaana aynan awood u lahayn inay qabtaan taliska sarsare ee ciidamada qaranka ee wadanka Venezuela. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu soo jeediyey in tillaabooyin adag laga qaado dadka magaalooyinka kala duwan ee dalkaas oo ay ugu horeyso caasimada dalka. Waxa uuna sidoo kale eedeyn u soo jeediyey ciidamada booliiska iyo sidoo kale howlwadeenada caafimaadka oo ku tilmaamay in doorkooda uunan aada u muuqan. Ciidanka booliiska ayaa lagu amray inay galaan masaajida iyo goobaha kale ee la iskugu yimaado, islamarkaana ay joojiyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa magaalooyinka kala duwan ee dalkaas si loo xakameeyo cudurka COVID-19.